Run ahaantii dhammaanteen farxad bay noo tahay maanta inaynu ka soo wada qayb galno munaasabaddan xafladda xil wareejinta wasiir Fawsiya, oo idinka qudhiinna markii golaha shacabka ay guddoomiyaha guddida idin ahayd ahaa xildhibaan iyo mas-uul idinku culus, qarankoo dhanna ku culus. Sababta aan ugu xulannay in wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ay hoggaan u noqoto waxa weeye, kow, muhiimadda ay leedahay nolosheennana ku leedahay biyaha, oo ah nolosha muftaaxeedii oo dhan. Haddaanay biyo jirin nolol jiri mayso. Waraabkii baa loogu baahan yahay, daaqsintii baa loogu baahan yahay, xoolihii baa loogu baahan yahay, quruxdii dalka ayaa loogu baahan yahay, dhismihii baa loogu baahan yahay. Waxaynu leenahay laba webi oo dhaadheer oo dhul badan oo Soomaaliyeed ku yaal, waraabiya, beerihii iyo dalagii looga faa'iideyn karo, iyo dhul khayraad ku leh dhammaan khayraadka waddan yeelan karo oo dhan. Markaa biyuhu waa muftaaxa nolosha, ama kuwo roob ku yimaada ha noqdaan ama kuwo webiyadu inoo keenahan ha noqdaan. Sidii aynu uga faa'iideyn lahayn, tamar uga dhalin lahayn, beeraha ugaga faa'iideyn lahayn, dhulkeennu dhul akhtar ah oo green ah oo deegaankii maanta dhibaatada adduunka haysataa waxa weeye isbeddelka cimilada adduunka oo fatahaadaha webiyada iyo roobab halliga dalagii iyo xoolihii dadkii barakiciya, iyo mar labaad abaar baahsan oo dhacda oo iyaduna dadkii barakicisa. Marka laba ayaynu u dhaxaynaa, waana nolosha Soomaalidu siday weligeed ahaan jirtay, mar jiilaala oo ay guurayaan iyo mar gu ah oo ay leynayaan xoolihii iyo wax walba roobkii iyo biyihii. Marka sidii loo maarayn lahaa ee loo maamuli lahaa biyaha, kuwo webi ha noqdaan, kuwa roobka Ilaahay na siiyo guga iyo dayrta ha noqdaan, fatahaadaha inayna samaynoo dalagii iyo xoolihii iyo dadkiiba aysan barakicin looga shaqayn lahaa, kayd looga samayn lahaa, waa shaqada ballaadhan ee weyn ee u taalla wasaaradda, wasiirkuna hormood ka noqon karto. Qaybta labaad ee nolosheenna muhiimka u ah ee aan horumar la gaadhi kara haynin, ee aan maalgashi la samayn kara haynin, ee aan warshado dalka laga samayn kara haynin, ee aan kobaca dhaqaaluhu heer gaadhi kara hayna waxa weeye tamarta nalka. Haddaanay jirin tamartaasi, imanka kulaylkaa maynaan xamilnayn haddaan aynaan inteenna kartaa ee siiye iyo wax tamarta aynu uga faa'iidaysana aan la samayn. Tamartii waxaa kaloo looga faa'iidaystaa maanta qorraxdii, dabayshii, biyihii, waxyaabahan renewable energy-ga la isku yidhaahdo oo dhan. Marka waa wasaarad runtii halbowle u ah dhaqaalaha dalka, halbowle u ah nolosha dalka, halbowle u ah labadeeda dhinacba horumarka dalka. Marka wasiir Fawsiya soo dhawow. Sababta aan ugu xulnay waxa weeye, kow, haweenkii oo karti badan leh, oo ka karti badan raggii, oo ka karti iyo aamin badan raggii. Marka xukuumadda Nabad iyo Nolol iyo siyaasadda madaxweyne Farmaajo waxa weeye in la dhiirigeliyo haweenka. Waa sababta wasiirada marka la yidhaha xidigii afraad mise shanaad Cabdillaahi Xabdi, wasiirro iyo wasiirre ku-xigeenno badan baanu ku leenahay golaha wasiirada. Kuwo kalena waa iman doonaan oo maaragtay dardar geliya labada sane ee hadhay waxqabadka dowladda si ay meeshii loo baahnaa ay u gaadho. Marka hambalyo baan leeyahay. Waa ku raacsanahay wasiir Cabdilaahi Xaamud kursigani inuu yahay kursi barakaysan. Soo towradda tan barakaysan soo ma ahayn? Waa kursi barakaysanoo waa kaa ama guddoomiye golo shacab looga sii gudbo ama madaxweyne maamul. Mid kalena ku darso wasiir Fawsiyo, kursi culusna way ka timid ya. Marka waxaan golaha shacabkana maaragtay ka rajaynaynaa, Soomaalidu waxay tiraa meel aar ka kacay, ya aar baa ka kacay wasaaraddan, aar baa soo fadhiistay, ya gool libax baa ka kacay, gool baa soo fadhiistay. Marka guddidiinana waxaan idin rajaynaynaa inaydun iska xuli doontaan, guddoomiyuhuna idin maaragtay mas-uul culus oo xildhibaana oo dardar geliya qeybta amniga ee aynu u baahannahay iyo arrimaha gudaha. Shaqooyin badan baa inagaga xidhan.